Xoghayaha ciyaaraha ee xisbi mucaaradeedka Wadani Yunis Axmed Yunis ayaa waxa uu ka hadlay xidhnaanshaha garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, wuxuuna dhaliili ugu cuslaa dusha uga tuuray wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye.
Aad baan uga xunnahay in aan maanta Boorama joogno, garoonkii ugu weynaa Booramana uu xidhan yahay. Waxay sheegaysaa uun daciifnimada iyo taagdarnaanta wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xisbiga Kulmiye. Sida ay walaalada hore sheegeen, waxay ahayd dhallinyarada gobolka Awdal in garoonkan iyo garoomo kale loo dhiso si loogu sameeyo motivation. Mar hadday ku soo guulaysteen koobkii gobollada, waxaa loogu abaalguday in lagu idhaahdo ma geydaan in garoon ilii dhiso, ma geydaan inaan motivation ilii sameeyo, ma geydaan in horumarin ilii sameeyo. Taana waxaa sabab u ah wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, waxaa sabab u ah barnaamijka xisbiga Kulmiye, waxaa sabab u ah xukuumadda maanta joogta. Aad baan uga xunnahay in garoonkii weynaa ee Boorame uu dooxu galo, uu daadku galo, uu qashinku buuxo, uu dayrku qayb duunsan tahay, uu muddo sanad iyo 2 bilood xidhan yahay. Hadal badan ma jiro. Saacaddaa laga bilaabo xisbi ahaan kalsoonidii aan ku haynay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waan kala noqonnay. Markaanu aragnay dayaca iyo diifta iyo daalinimada ay kula kacayso xukuumadda Kulmiye dhallinyarada gobollada Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal. Aad baan uga xunnahay in garoonkiina xidhan yahay, welina ay ku faanayaan horumar baan samaynay. Horumarku waa garoomada xidhan, horumarku waxa weye xashiishka, horumarku waa musuq maasuqa, horumarku waxa weye dumiska garoomada la duminayo iyo meelaha la iibsanayo. Garoonkan mid baan sheegaynayo, qorshaha Kulmiye waxaa ku jira in la iibinayo, la xaraashayo. Markay dhallinyaradu niyad jabaan waa la xaraashayaa.
Hadalkaasi ka soo yeedhay xoghayaha ciyaaraha xisbi mucaaradeedka Wadani Yunis Axmed Yunis waxaa dhibsaday wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal. Xasan Siciid Dheeldheel waa iskudugaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal.
Intaa kadib kolley run ahaantii hadal ahaan ma buuxsho warbixinta dhallinyartii guddida ahayd iyo ciddii ka hadashay bay ka hadashay. Ninkii waxqabad doonaya ee wataa maayarka degmada Boorame in badan oo uu garoonka wax nagala qabtay, min maanta oonu joogno kaashkaygii waa naga hayna 19,200,000 oo Somaliland ah oo u dhiganta $1,920 ahna, oo kolley miidiyuhu marin doonaa maaragtay kamaradaha wareegga maaragtay biraha xidhiidhsan oo markii horena aan gelinay lacagta inamadu ay ka soo hadleen ee qurbajoogta gobolka inama ka midi soo direen. Haddana gabyankii lagu xidhayey siligii wareegga ahaa lagu xidhayey aan lacagtan ugu tala galnay insha Allah biidnillahi kariim.
Geestiisa kale waxaa iyaguna hadalka xoghayaha ka soo yeedhay dhibsaday maayirka magaalada Boorame iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal.
Waxaad og tihiin tan maanta aanu taaganahay oo dhallinyartu wareegga shabaga intii ka dhinnayd markaan soo qiimaysta nidhi waxay soo qorteen aan hadda sarojooga ugu wareejinayn. Waxaa nasiib darraa xisbiga Waddani markii dhallinyartu baaqa dirayeen $1 maynagu darsan, Ilaahay baa nagu dhaashay, waa maya. Waxaa nasiib darraa markaynu kabarad la dul yimaado garoonka, taasaa nasiib darraa. Halka gobolka Awdal oo dhan $122 laga helay, waxaan wareejinaynaa imika 19,200,000, waa intii u dambeysay. 260 kumaan markii horena lagu dhisay garoonka, 200,000 oo kale xukuumadda ruugga ku dhigtay. Muxuu $1 ugu darsan waayo Waddani? Waa rummadda beenta iyo kamaradaha lala soo hor joogsanaya ha laga daayo. Ciddii wax danaynaysaa baaqi dhallinyartu dirsatay ka soo jawaabi lahay. Inta kamarada la dul imanayaan baaqi dhallinyartu dirsatay $1 hadday ku darsan kari waayeen, taasaaba nasiib darre.
Waxaan joognaa halkan aan joognaa maanta garoonkani Boorama, waxaan ku dul joognaa waa roogi dhismaha garoonkana wada kasta. Dhallinyarta waxaan leeyahay, ninkii wax kuu qabtay uunbaa wax la siiya. Xisbiga Waddani ee halkaa albaabka kala joogsaday ee garoonkiibaa xidhan lihi waxba kuma darsanin qaadhaanka. Waxaa dhisay garoonkan oo horumarkiisa sameeyey xisbiga Kulmiye. Dhallinyarta waxaan ka rabaa in halkii wax uga soo baxeen ee wax u qabatay inay codka siiyaan. Soo diyaar looma aha? Haadhahade kala garta qofka wax inii tara iyo qofkaan wax inii tarin baan leeyahay dhallinyarta. Dhallinyarta waxaan leeyahay, xisbiga wax inii tara iyo xisbiga wax inii tarin iyo qofka wax inii tara iyo qofka wax inii tarin inaad kala gartiin baa muhiim.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.